Asalaamu calaykum asxaabta. Diyaarad ka baxday garoonka O'Hare ee magaalada Chicago ee gobolka Illinois kuna jeeday Maui, Hawaii ayaa mid ka mid ah taayaradeeda waxaa laga helay mayd. Diyaaraddan waxaa laleeyahay markeedii hore waa diyaarad United ah oo number magaceedu yahay Boeing 787-10. Magaalada Sao Paulo ee dalka Brazil ayay markii hore ka timid. Chicago, gaar ahaan airportka O'Hare ayay kusoo degatay. 4 saacadood iyo bar ayay joogtay. Markaasi kadib dad kale ayay ka qaaday O'Hare, waxaana ay ku wajahnayd magaalada Maui ee gobolka Hawaii. Diyaaraddii markii ay degatay kadib, waxaan ognahay diyaaradaha checking ayaa lagu sameeyaa markay degatay kadib. Waxaa la leeyahay mid ka mid a taayaradeeda ayaa qof meyd ah lagu arkay. Marka qofkaasi ma dhinaca Brazil ayuu kasoo raacay oo Chicago markii ay timid diyaaradda lama baarin miya, mase Chicago ka raacay, lama yaqaano. Waxaana la leeyahay taayarkaasi diyaaradda gudaheeda lagama geli karin ee banaanka ayaa laga geli karay. Waxaan ognahay qaybahaasi qofku haddii uu galo, qabow iyo oksijiin la-aan labadaasiba wuu u geeriyoon karaa. Arrintaasi hadda baaritaan ayaa ku socota. Qofkaasi lama sheegin qofka uu yahay ilaa hadda lama shaacin. Dumar miyaa, rag miyaa, ma wadanka Brazil uu kasoo raacay, ma Maraykanka gudihiisa uu ka raacay Chicago? Marka baaritaan ayaa lagu wadaa, laakiin waxaa lala yaaban yahay ayaa laleeyahay sida qofkaasi uu ku raacay taayarkaasi, islamarkaana uu ku tegay magaalada Maui oo diyaaraddu ay ku.